Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Axad 17-ka bisha Sebteembar sanadka 2023 oo ku beegan 2da bisha Rabiicul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay hadalka cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga ee aanay ku farxin NATO, gaar ahaan Maraykanka iyo Sweden? Maxayse tahay digniinta Erdogan uu u diray Midowda Yurub? Ma dhici kartaa in xurguftan ay keento in Turkiga uu ka baxo NATO islamarkaasna uu ku biiro BRICS ama isbahaysi kale? Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee aamuurahan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ukraine oo mar kale duqaymo u geysatay magaalada Moscow iyo jasiiradda Crimea, caasimadda Ruushka. Garoomada diyuuradaha ayaa maanta qalqal uu ku yimid. Waxaa la joojiyey ilaa iyo 6 diyuuradood oo imaan lahaa garoomadaasi, 30 kalena dibadhac ayaa ku yimid. Maxaa ka jira inuu cudur la ildaran yahay ama uu geeriyooday hogaamiyaha Chechnya ee ay isbahaysiga leeyihiin madaxweyne Vladimir Putin? Galbeedka Afrikana waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysi Faransiis diid ah. Muxuu ka macno yahay isbahaysigan cusub ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay safarka diyuuradaha ama aad tahay qof had iyo goolale safra, laakiin muuqaalkan waxa uu ku noqon doonaa tusaale wanaagsan oo ku aadan sidii aad u ilaashan lahayd alaabtaada. Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan ayaynu barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Moscow. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in mar kale Ukraine duqaymo ay u adeegsanayso diyaaradaha droniska ee duuliyala'aanta ah ay ka geysatay magaalada Moscow iyo weliba jasiiradda Crimea. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa waxay xaqiijinaysaa in ugu yaraan 6 diyaaradaha droniska ah oo Ukraine ku weerartay jasiiradda Crimea in dhulka lasoo dhigay. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay tibinaysaa in 2 diyuuradood oo ah nooca droniska sidoo kale lagu soo riday hawada magaalada Moscow ee caasimadda ah. Inkastoo nidaamka difaaca ee Ruushka uu ku guulaystay in diyuuradahaasi dhulka lasoo dhigo, haddana khalqal weyn ayaa maanta ku yimid nidaamka duulimaadka diyuuradaha ee magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Magaalada Moscow iyo deegaanada ku xeeran ilaa iyo 4 garoon oo diyuuradeed ayaa ku yaala. Waxaa la sheegay inuu dibadhac ku yimid ilaa iyo 30 duulimaad oo ka kici lahaa ama imaan lahaa garoomadaasi. 6 ka mid ah duulimaadyadaasi ayaa la joojiyey. Tanina waa weeraradii ugu dambeeyey oo Ukraine ay ku qaadayso magaalada Moscow iyo jasiiradda Crimea ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Isla wararka dalka Ruushka intayna ka bixin, hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa soo duubay muuqaal cusub kaasi oo uu kaga jawaabayo warar laysla dhex maraya oo ku aadan inuu tacbaan yahay oo uu cudur la ildaran yahay iyo inuu geeriyooday. Ninkan madaxda u ah gobolka Chechnya isla markaasna ay aad saaxiibka u yihiin madaxweyne Vladimir Putin ayaa muuqaalkan waxa uu kaga jawaabayaa wararka soo baxaya, gaar ahaan warar ka imaanaya dhanka Ukraine oo sheegaya in uu geeriyooday ama uu sariir saaran yahay oo ninkan uu tacbaan uu yahay. Laakiin waxa uu soo duubay muuqaalkan isagoo dhex lugeynaya beer ku taal magaalada Grozny ee caasimadda Chechnya, waxaana isagoo kaftamaya uu yiri ciddii doonaysa xitaa inay la ciyaarto ha ii timaado si aynu sportis u wada ciyaarno. Tani waxay u muuqataa inuu kaga jawaabayo wararkan soo baxaya ee dhanka Ukraine maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta lagu baahinayay oo ku aadan inuu geeriyooday ninkan ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine, gaar ahaan iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee waddankaasi duulaanka ku qaaday sanadkii aynu ka soo gudubnay. Isbahaysi cusub oo ka dhana Faransiiska iyo dalalka reer galbeedka ayaa lagaga dhawaaqay galbeedka qaaradda Afrika. Waddamada Mali, Niger iyo weliba Burkina Faso ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay isbahaysiga dalalka Saaxil, kaasi oo la sheegay in heshiisyada ay ka mid tahay in la isdifaaco haddii waddan ka mid ah waddamadaasina xadgudub ama duulaan lagu soo qaado, ay ka dhigan tahay in saddexdaasi waddan duulaan lagu soo qaaday. Heshiiskan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay galbeedka qaaradda Afrika. Saddexdan waddan ayaa waxaa ka dhacay afgembiyo sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeeyey kii bishii Juulaay ka dhacay waddanka Niger, waxaana taasi ay keentay in xiriirkii waddamadan ay u jaraan Faransiiska, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga. Haddaba isbahaysigan cusub ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo waddanka Benin lagu diyaarinayo ciidamo aad u fara badan oo la sheegay inay ECOWAS ka socdaan, kuwaasi oo Faransiiska iyo Maraykanku ay baritaarayaan, waxaana ay doonayaan in faragelin military ay ku sameeyaan waddanka Niger si ay xukunka dib ugu soo celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum oo bishii Juulaay 26-keedii ay afgembiyeen ilaaladii madaxtooyada, islamarkaasna ay ku soo biireen ciidamada kale ee waddanka Niger. Waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in diyaarado ay leeyihiin Maraykanka iyo Faransiisku ay tageen waddanka Benin, waxaana la aaminsan yahay inay sideen agab military oo ay ku taageerayaan ciidamada ECOWAS oo la aaminsan yahay inay diyaarinayaan howlgalka military ee ay doonayaan, sida hadalka ay u dhigeen, inay dib u soo celiyaan dastuurkii iyo qaanuunkii waddanka Niger. Laakiin heshiiskan cusub ee imika dhex maray madaxda Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa waxaa la leeyahay wuxuu caqabad ku noqon doonaa in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger. Hogaamiyaha waddanka Mali, Cornel Assimi Goita, ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna yidhi: waxaan maanta la saxiixday madaxda dalalka Burkina Faso iyo Niger axdiga Liptako Gorma ee lagu dhisayo isbahaysiga waddamada Saaxil, ujeeddaduna ay tahay in la dhiso qaab difaac wadareed iyo mid iscaawina. Hadalkan ayaa sidoo kale waxaa loo fasiranayaa inay ka macno tahay in laga hortago tilaabo faragelin militari ah oo lagu sameeyo waddanka Niger. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah qodobo xasaasiya oo dhanka militariga la aaminsan yahay inay halis gelin karaan tilaabo kasta oo laisku dayo in lagu sameeyo waddanka Niger. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in dadka waddanka Niger iyo dadka waddamada Ivory Coast iyo Nigeria inay ka soo horjeedaan qorshaha xukuumadahooda ay wadaan ee ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan xukunka madaxweyne Maxamed Bazoum oo la aaminsan yahay inuu xulafo leeyahay Maraykanka iyo weliba Faransiiska. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku falanqayn doonaa haddii aan la idmo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo afmeeray sodcaalkii uu ku joogay waddanka Ruushka. Warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee RIA, ayaa waxa ay soo tibinaysaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu haatan ku sii jeedo magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, isagoo ku safraya tareenkiisa gaashaaman ee qalabka militariga iyo gantaalada ay ku rikaban yihiin. Waxaana lagu soo warramayaa in safarka Kim Jong Un uu ku tegay dalka Ruushka iyo kulamadii uu la qaatay madaxweyne Vladimir Putin in lagu macneeyey kuwa guula, sida ay tilmaamayaan eelawareed dhanka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka laga helayo. Waa tahay, intaanan u gudbin qaybta dambe ee barnaamijka ama xubintii mawduuca maanta, aynu eegno dhacdo ka dhacday waddanka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaad jecesha inaad ku safarto diyaaradaha, ama laga yaabay inaad dana kale u safrayso oo ay qasab kugu noqoto inaad diyaaradda raacdo. Laakiin muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo tusaale wanaagsan iyo talada ugu habboon ee ku aadan sidaad ku ilaashan lahayd alaabtaada, gaar ahaan boorsooyinka. Muuqaalkan idiin muuqda waa garoonka dayuuradaha ee Miami International Airport ee waddanka Maraykanka. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay shaqaalaha dhanka ammaanka ee garoonka ka shaqeeya, gaar ahaan qaybta hubinta alaabaha dadku ay wataan ee diyaaradda ay la fuulayaan ee boorsooyinka iyo wixii la mid ah. Ayaa waxaa la sheegay, waa shaqaalaha loo yaqaano TSA, ayaa waxaa la sheegay in boorso ka mid a boorsooyinka ay wateen dadkii rakaabka ahaa inay fakteen, kadibna lacag ay ka xadeen. Macnaha muuqaalkan aan ugu talagalnay daawadayaasha in la wadaagna waxay tahay, mar walba ka taxadar boorsada inay ku xiran tahay oo quful uu kuu saaran yahay. Markaas waxaa lagu oranayaa boorsadan fur, furihii keen, kadibna adigoo taagan ayaad alaabtaadii markii la hubiyo isla markaasna ay noqoto inaysan dhibaata jirin ayaad qufulka ku xiranaysaa, kadibna sidaasi ayaa boorsadaadii kugu nabadgelaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii lacag iyo waxyaalo kaloo muhiim ay kugu jiraan boorsadaada in aad ka taxadirto in boorsadaada oo markaasi iska furan aad cid ku aaminto. Waa dadkii loogu talagalay dhanka ammaanka ee loogu talagalay, aan ku celiya mar kale, waa dadkii loogu talagalay amniga inay sugaan.
Haddii ay isku bedeleen tuugo alaabtaada xadaysa, maxaad sugaysaa? Waa iska hubi. Waa hagaag. Haatanna waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta ee barnaamijka. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay hadalka cusub ee ka soo yeeray Madaxweyne Erdogan ee walaaca ku abuuray NATO, gaar ahaan Maraykanka iyo Sweden. Maxayse tahay digniintan uu u dirayo Erdogan Midowda Yurub? Ma laga yaabaa xurguftan inay keento in Turkiga uu ka baxo NATO ama uu ku biiro BRICS iyo isbahaysiga Shanghai ee Shiinuhu uu hogaamiyo, amaba isbahaysi uu la samaysto Ruushka iyo Vladimir Putin? Waxaan ku hormaraynaa walaaca NATO haysta. Bishii Juulaay, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii, dalka Lithuania waxaa lagu qabtay shirkii madaxda NATO. Halkaas waxaa ka dhacay heshiis dhex maray Turkiga, NATO iyo Sweden, kaasi oo ku aadanaa in Sweden ay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Laakiin heshiiskaasi waxaa qayb ka ahayd in Maraykanku uu ka iibiyo Turkiga diyaaradaha F-16 oo haatan Turkiga uu aad ugu baahan yahay. Madaxweyne Biden oo xilligaasi aqbalay arrintaasi, waxaa la sheegay haatan inuu arrintii dib uga gurtay, isla markaasna uu ku riixayo Koongareeska waddanka Maraykanka. Toddobaadkii hore magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya waxaa ka dhacay shirka madaxda ee waddamada kooxda G20 la isku yiraahdo. Kulan kooban oo ay yeesheen Madaxweyne Joe Biden iyo Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la sheegay inaan isfahm buuxa laga gaarin arrintii ku aadanayd in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-16. Bishii August 2021kii waxaa jiray heshiis inuu dhex maray Maraykanka iyo Turkiga, kaasi oo ku aadanaa in 40 diyaaradaha F-16, waa diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Maraykanka uu farsameeyo, laga iibiyo dalka Turkiga, iyo in 79 diyaaradahaasi ka mid ah oo horey Turkiga uu u iibsaday qalabkoodii laga iibiyo. Heshiiskaas wuxuu ku kacayay ilaa iyo 6 bilyan, laakiin 3 sano oo laga joogo heshiiskaas markii la gaaray ilaa iyo hadda lama dhaqan gelin. Heshiiskan dhanka Maraykankana cagajiid ayuu ka yahay. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka waxaa la sheegay heshiiskan inay u gudbisay Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, laakiin mudanayaal ka tirsan aqalka ayaa arrintan ka biidiidsan, waxaana ay diidan yihiin in Turkiga laga iibiyo diyaaradahan iyo qalabkan military, taasi ay u sababeynayaan dhowr qodob. Tan koowaad, waxay ku xidhayaan shuruud ah in Turkiga uu aqbalo Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, iyo sidoo kale in wax laga qabto waxa ay ugu yeereen heerka xuquuqda aadanaha ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo shir jiraad ku qabtay intii aanu ka bixin magaalada Istanbul shalay, arrimahan aad buu uga hadlay. Wuxuu sheegay in haddii arrintan ay u taallo Koongareeska waddanka Maraykanka, isna uu arrinta u aaminsan yahay inay u taallo Sweden in la aqbalo inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO baarlamaanka dalka Turkiga. Waxaynu ognahay baarlamaanka dalka Turkiga inay kulmi doonaan bisha Oktoobar, markaas oo ay ka doodi doonaan in Sweden ay kusoo biirto NATO. Waxay u muuqataa markaa in jar la ciyaarayo, macnaha waa gacmo isdhaafaa gacal ku jira. Waxaa kaloo la yidhahdaa qaniye qaniya kaa fujisa. Erdogan markaa wuxuu wataa haddii Koongareeska arrintan ay u taallo, hadda anigana in Sweden ay ka mid noqoto NATO waxay u taallaa waa baarlamaanka dalka Turkiga. Marka tani waxay u muuqataa in arrintu ay qir iyo qir taagan tahay. Dhinaca kale, shirkan jaraa'id oo qabtay Madaxweyne Erdogan waxaa mar kale uu ku muujiyey in uu ged ku sii ridayo rajadii Sweden ay ka lahayd inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Heshiiskii July ee Turkiga, Sweden iyo NATO dhex maray, qodobada waxaa ka mid ahaa in Sweden ay wax ka qabato xadgudubyada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee banaanbaxyada ka dhacaya waddanka Sweden ee lagaga soo horjeeda dowladda Turkiga, iyo in ay joojiso taageerada ay siinayso ururada Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga, isla markaasna Turkiga uu aaminsan yahay inay yihiin argagixiso. Erdogan oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in Sweden, waa si hadalka u dhigay Madaxweyne Erdogan, ay ku fashilantay dhammaanba heshiisyadii la gaaray. Isagoo arrintaas ka hadlaya ayaa Erdogan waxa uu leeyahay haddii argagixisada loo ogolaado inay mudaharaadyo booliis ilaalinayaan ay ku qabtaan dalka Sweden, tani waxay muujinaysaa in Stockholm ay ku fashilantay inay fuliso waajibaadkeedii. Aan ku celiyay mar kale, inay fuliso waajibaadkeedii. Waxaa loo fasirtay in Sweden shuruudihii Turkigu uu soo gudbiyey aysan waxba ka qaban, oo ay ka mid tahay joojinta ku xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka, labo, joojinta banaanbaxyada iyo taageerada la siinayo kooxaha Kurdiyiinta ee dowladda Turkiga ka soo horjeeda oo xarumo iyo fariisimo ku leh dalka Sweden. Iyo weliba arrin kale oo muhiim ah, in Turkiga loo soo gacan geliyo dad uu doondoonayo oo mucaaradka ka tirsan, kuwaasi oo ku sugan dalka Sweden, laguna eedeynayo dembiyo waaweyn oo Turkiga uu doonayo inuu maxkamad ku saaro dalkiisa. Marka tani waxaa loo fasirinayaa in Erdogan uu sii fogeynayo rajadii Sweden ay ka lahayd inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, oo ay ka mid tahay arrintan diyaaradaha F-16 oo shuruud kale ah, iyo Sweden oo shuruudahan badan uu ku xiray ayna muuqato inaysan waxba ka hirgelin. Isla shirkaas jiraayad Erdogan waxaa kale oo kaga hadlay digniin uu u dirayo Midowga Yurub. Sidayna ka warqabno, dalka Turkigu muddo 24 sano ah wuxuu doonayay inuu ku soo biiro Midowga Yurub. Codsigii arrintaasi uu ka soo gudbiyeyna ilaa hadda lama aqbalin. Dhowr shuruud oo isdabamarmarisa ayaa Turkiga lagu sameeyey, oo ay ka mid tahay waxa ka qabashada heerka xuquuqda aadanaha, sida hadalka loo dhigay, dimuqraadiyadda, mucaaradka in la siiyo cod, warbaahinta, waxyaala caynkaasi oo kala. Dad laakiin ka mid ah dadka wax falanqeeya ee Turkida ayaa waxay leeyihiin arrinku sidaasi ma ahan. Waxaa la diidan yahay, waa si hadalka u dhigeen, 80 milyan oo muslimiina inay ku soo biiraan Yurub. Waa doodaha caynkaasi ee socda. Erdogan marka hadda wuxuu taagan yahay, haddii arrintan aysan hadda dhaqan gelayn oo aan loo ogolaan inaynu ku biirno Midowga Yurub, innaguna markaas arrintaas waa joojinaynaa, waana tashanaynaa. Aan ku celiyo, waan tashanaynaa. Maxaa loo fasirtay marka? Khubarada arrimahanay ka faalloota waxay leeyihiin waxay u muuqataa Erdogan hadda inuu fahamsan yahay Yurub iyo Midowga Yurub iyo NATOba inaysan ahayn awooddoodii iyo siyaasadii galaangalka ay ku lahaayeen iyo saamayntii inaysan ahayn tii hore, oo haatan laga tashanayo. Tusaale ahaan BRICS wayna ka warqabnaa, shirkii bishii August ka dhacay dalka Koonfur Afrika, shan wadan oo markii hore ku jiray BRICS waxaa ku biiray lix wadan, weliba wadamo dhaqaalo ballaaran dunida ku leh. Waxaa ku biiray Sacuudiga oo mid ka mid ah wadamada ugu sarreeya soo saarista shidaalka, Imaaraadka Carabta, Iiraan, Argentiin, Masar oo wadan awood leh ayaa ku biiray. Tani waxay u muuqataa marka awood ballaaran inay jirto adduunka oo loolan lagu samaynayo, ama NATO ha noqoto ama Midowga Yurub ha noqoto. Marka Erdogan hadda wuxuu istusayaa in Turkiga loo baahan yahay. Dhinaca kale waxaa jira isbahaysi la yidhahdaa Shanghai oo Shiinuhu hormuud oo ka yahay. Marka ama ha noqoto dhanka siyaasadda ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha, Erdogan waxaa dadku ay leeyihiin wuxuu aaminsan yahay xilligan inaysan ahayn xilligii Yurub jilbaha la qabsan jiray oo la oran jiray aynu ku biirno Midowga Yurub ama NATO aan ka mid noqono. Marka wuxuu ku leeyahay waan ka dhaqaaqaynaa, waan ka tegaynaa, waan ka tashanaynaa haddii aan la ogolaanin inaynu ku soo biirno Midowga Yurub. Waxaa kaloo loo fasirta hadalkan heshiis waxaa jira Turkiga iyo Midowga Yurub u dhexeeya oo lagu xakameynayo dadka magangelya doonka ah. Haddii marka waxaa laleeyahay heshiiskaas Erdogan uu ka baxo, dad kumanayaal kun gaaraya oo magangelya doona ayaa ku soo jabi kara xuduudaha Yurub. Taasna waxay saameyn dhaqaale oo ballaaran iyo mid siyaasadeed u keeni kartaa waddamada Yurub. Taas markaa inkastoo uusan caddayn Erdogan waxa uu samayn doono oo uu leeyahay waa ka tashan doonaa arrintaas, haddana dhowrkan jiho oo kala duwan ayaa loo fasirtay, laakiin waxa uu qaadi doono iyo tallaabada uu samayn doono lama oga. Shirkiisa jaraa'id intii aanu ka dhoofin magaalada Istanbul, Erdogan waxyaalaha laga diiwaangeliyey ka soo baxay waxaa ka mid ah in rajadii Sweden ee NATO mar kale ay gebi ka laadlaado iyo digniintan ku aadan Midowga Yurub. Khubradan waxay leeyihiin waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda isbeddel dhici doona. Waana ka warqabnaa waddanka Turkiga marka laga hadlayo NATO waa mid ka mid ah waddamada ugu ballaaran, waana waddanka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO. Haddii marka uu ka baxo NATO ma sii noqon kartaa quwad weyn? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Haddii Turkiga uu ku biiro BRICS maxaa imaan kara? Way su'aasha la isweydiinaya. Marka quwadahan adduunka ee haatan soo baxaya ayaa waxa uu isku arkaa Erdogan in iyadoo la gaaray 100kii sano ee Turkiga wax badan gacmaha ay ka xirnaayeen, iminkana ay soo dhammaatay arrintaasi, 100 sano cusubna uu hiigsanayo, Maxaa imaan doona ayaa la isweydiinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay bogoggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararkan, macluumaadkan iyo barnaamijyadan xiisaha leh. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.